Wiilkiisii Cabdifataax baan daraad galab la kulan iyo reerkii tacsidooda. Cabdifataax aad buu u murugaysnaa. Waxa uu yidhi habeennimadii markuu seexday ayaa aabba i yimi isagoo khamiis cad gashan oo aad u faraxsan. Kadibna waan farxay buu Cabdifataax. Waa murugu la jiifay, dadka kaleo dhan waa sabreen, ninkii ugu murugada badnaa buu ah. Kadibna waan farxay buu. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Aabbe, maan dhiman." Kadibna waa ka tegey. Caalimka noocaasa ee halkaa taagan in loo quudho naftiisa in la dilo waa arrin culus wey, waa jariimatun bashica in loo quudho. Haddana noocyada dilka ka ugu foosha xun loo quudho oo uu gubto, jidhkiisu dhammaado. Subxaana Allah, siduu u gubanayo in jidhkiisu dhammaado oo gubto oo adduunka lagu gubo waa arrin aad iyo aad u foolxun. Dhinaca kale waxay iyadu tilmaamaysaa sheekha fadligiisa. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed khaatimo wanaagsan baa Alle subxaana wa tacaala isaga u khatimay. Jannana lama galo ilaa la dhinto, lama galo janno ilaa la dhinto. Dhimashadu waa dariiqa jannada lagu galo. Intaa la ducaynayo, Ilaahu khaatimada noo hagaaji, khaatimada Alle waa u hagaaji. Waxa uu u yimi Kismaayo waxay ahayd fii sabiili illaah, cilmi iyo wuxuu Alle dartii u gudbinayo ayuu u yimi Kismaayo, iyo dadka inuu wax baro oo nuurkii iyo cilmigii uu waday uu soo gaadhsiiyo. Wiilkiisii Cabdifataax baan daraad galab la kulan iyo reerkii tacsidooda. Cabdifataax aad buu u murugaysnaa. Waxa uu yidhi habeennimadii markuu seexday ayaa aabba i yimi isagoo khamiis cad gashan oo aad u faraxsan. Kadibna waan farxay buu Cabdifataax. Waa murugu la jiifay, dadka kaleo dhan waa sabreen, ninkii ugu murugada badnaa buu ah. Kadibna waan farxay buu. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Aabbe, maan dhiman." Kadibna waa ka tegey, wuu ku toosay, saasuu ku toosay. Wiilkii murugadii markiiba ka baxday, muruga dambe ma hayso. Bashaa'irta faraha badan ee la tilmaamayaana ciiddaasi ka badan yihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalay sida aynu filayno shahaadadiisii. Sheekhaas caalimka ah, Sheekh Cabdinaasir, tacsi ayaan u tacsiyeynaynaa ummadda muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa, ehelkiiyo qaraabadiisiina waa uga tacsiyeynaynaa. Ree Kismaayo oo dilkaas dhibka badani uu dhexdooda ka dhacay oo argagaxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay culayska ay dareemeenna waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala masiibadaa iyo dhibkaa dhacday beddelkeeda Allahayna siiyo, sheekhana ajarkiisa iyo abaalkiisa Allaha u buuro. Innagana naxdinta iyo dhibka inagu dhacay ee ilaa hadda aan ka waaqsan la'nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar haynooga dhigo.